Haadeer. Halka may qorax ay haysaa. Hadda la guddoonsiinayaa koobka, hadda la siinayaa. Waa la siiyey koobkii dhallinyaradii. Oo, kuwa dhalinyarada baashaalaysa maanta. Kuwan waa odayaasha.
Jaja, Jaja.
Best player.
Best player Charger baa la siinaya haddana. Charger waa kaa koobkii la guddoonsiiyey. Wayna dhamaatay. Marka ciyaarta way dhamaatay, ku dhamaatay. Saasay ku dhamaatay best player iyo ciyaartii la yaabka lahayd maanta. Hal mar haa. Sawirta ciyaarta maanta meesha ka dhacday, Cabdinaasir.
Ciyaarta lagu ciyaaray garoonka Woodfield Park oo ay ku kulmeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo u dabaaldegaysay ciidda koobka Ramadaanka. Koobkaas oo uu soo abaabulay nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Zero Zero, isagoo isku keenay dhalinyaradii Soomaaliyeed oo ku dhannayd magaalada. Fooda isdareen labadii kooxood, waxayna guushii raacday kooxdii lagu magacaabo FC Brothers. Waxba qarin maayo, ee kooxdii FC Brothers bay guushii raacday. Dee halkaas inta guushii guulaysay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan kulligiin, ciid wanaagsan insha Allah. Iyo odayaasha qaarkood.
Arrinta annagaa sheegayna. Koobkii Soomaalida loo dhigay maalinta oo Ramadaan, ciidda oo bisha August ay tahay 30. Laba kooxood baa ku tartamay. Kooxda koowaad oo mataqaanaa ah FC Brothers iyo kooxda kale oo Soomaali
Waa tegaynaa.
Soomaali Soccer Soccer. Marka guul xoog leh waxaa ku qaaday koobkii Ramadaanta maanta kooxda FC Brothers oo ku guulaystay koobka asaga.
Maasha Allah. Waa gartay. Marka wax buuq ka dhac ma jiraan? Dhalinyaro isdagaashay, wax jibiyey iyo ma jiraan?
Si wanaagsan oo sharaf leh ayay ciyaartaas ku dhammaatay.
Kulli way ku qanacsan yihiin.
Shacabkina waa ka soo qayb galeen, waa lagu qanacsan yahay.
Maasha Allah. Ciid wanaagsan kulligiina, ciid wanaagsan. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo. Maasha Allah, ha midowdo. Haye, haye, shahaada tagaya.